Caaqil Jaambiir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu si adag ula hadlay bulshada, waxaana uu sheegay inay xukuumaddii ay doorteen ee markaasi isagoo u jeeda xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay hadda marayso middaxileedkeedu 11 bilood, waxaana uu sheegay in ay dadku la xisaabtamaan, sidoo kalena ay sheegaan baahiyaha iyo waxyaabahay qabaan ee ilaa hadda aanay markaasi waxba looga qabanin. Caaqilka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in aanay alxamdulilah odhanine ay markaasi ay yidhaahdaan waanu gaajoonaynaa, haddii oo islamarkaasina ay la xisaabtamaan xukuumadda Somaliland oo waxyaabaha jira ay markaasi usoo gudbiyaan xukuumadda iyo madaxweynaha. Caaqil Jaambiir ayaa waxa uu ka mid ahaa madax dhaqameedkii dhanka mucaaradnimada ee xisbiga Wadani ugu cadcadaa xilligii aanay xukuumadda xilligii ay ku jireen mucaaradka, balse hadda waxa uu ka mid yahay xukuumadda hadda talada dalka la wareegtay ee Wadani. Waa kan isagoo markaasi la hadlaya qaar ka mid a bulshada reer Somaliland.
Waan rabnaa maalin in lala xisaabtamo oo wax la weydiiya oo noo yeela. 11 bilood baynu maraynaa. Nin kastoo la tuunay inuu maanta hor fadhiisto ilo maxaad muu haysaa iyo waxa baanu u baahanay waa in la imtixo. Waan isku dardaaraya. Hadduu qofku maasha Allah uu yidhaahdo sama ha odhanina maasha Allah, waan bakteen. 10kii bilood ee dowladdan cusube ay uu maanta waddanka xukuntaa, cidagale cid ka tacabadan garan maayo, inay timaado cid uga tacabanay garan maayo, siqiir iyo kabiir, ku sar iyo ku hoose ma garanayo. Anuu guddoomiyaha kelmadii waan ku waafaqsan. 10kii bilood ee dowladdaas xigtay 11ka xushay iskuulka secondariga balimata inuu xiran yihiin. Sideedii halkan Ciidagalo uu Yuusuf Ciise ka fadhiyana wax badan inay qabteen ku ammaan turoon taaban noqday. Waxaan loo sheegay haddii uu iskuulka xidhan yahay, dowladduna teemii tahay, sababaa ku ammaan karan maayo. Macallimiinteedu dee inaan bixinkayn inuu macallin xidhnaa waa sax ma. Midna waa idinku dardaarayaaye, qorqolada iyadii ama inka xilka haysa ama xiiqaya Ciidagale inay maanta dowladda joogta dhisaan u xiiqday, meel fog joogiyo meel fuleedii joogaba qasab kaga dhigtay inay dowladda u codeeyaan ee Maxamed Yuusuf iyo Muuse hadhow fadhiye riday. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaan nala xisaabtantaan. Waan rabnaa maalin in nala xisaabtamo oo wax la weydiiya oo noo yeela. 11 bilood baynu maraynaa. Nin kastoo la tuunay inuu maanta hor fadhiisto ilo maxaad muu haysaa iyo waxa baanu u baahanay waa in la imtixo. Waan isku dardaaraya. Hadduu qofku maasha Allah uu yidhaahdo sama ha odhanina maasha Allah, waan bakteen. Anaa ugu horeeya annaga kuwa wax weydiin soo anaga annaga nuuqa, laakiin see ninka xilka haya qalinka haya iga horay. Anigu saaxibka waan keenay, laakiin nin baan u yiri Yuusuf baan nala xisaabtay, laakiin iskala saari mayso. Waa nala xisaabtamo mooyaane oo wax la weydiiya oo waxaan Yuusuf odhan karin baan anigu odhan karin, waxaan Yuusuf odhan karin ayaan anigu odhan karin. Dee wax la weydiiyo la xisaabtamo. Haddaad dee waxba la weydiin weydaan, adinka le waay maasha Allah iska daayo warwaan waqtigeena dhaha waanu maahanay dhaha oo dee weerada barta waa jecla seereen boqorfada qaato xafiis walba soo taag oo hawsha ka intaasina waa dartaan oo.